Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 10aad, waxaan ka qayb galnay shir aada iyo aada u qiimo badan oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waaxda jaaliyadaha iyo arrimaha dibadda, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ay noo qabatay. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ka yimid qurba joogta oo runtii wax ku ool ah. Waxaa laga hadlay mawaadiic muhiim ah oo ay waaxdu soo diyaarisay. Waxaan jeclahay saaxiibada aniga ku hadlaya magacaygaba, anigoo Xuseen Xaashi Xasan ee ah agaasimaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, inaan u mahad celiyo wasaaradda, dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gaar ahaan waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta, Doctor Gaas madaxa ka yahay iyo agaasimayaasha la shaqeeya. Waxaanu ka hadalnay danaha iyo muhiimada ay leedahay qurba joogtu, hadday maalgelin tahay, hadday tahay waxqabad, hadday tahay dalka sidii wax looga qaban lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana barnaamij bay waaxdu soo diyaarinaysaa. Kaas baa wuxuu noqon doonaa mid maamul goboleedyada gaadha, dibadda taga, jaaliyadaha gaadha, lagu shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad agaasimaha iyo tiimkiisa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay ahayd maalin taariikhiya, waxay ahayd maalin qiimo badan ku fadhida, waxay ahayd maalin loo baahnaa hadda ka hor. Qurba joogta meel kastay joogaanna waxaan u rajaynayaa inay la soo xidhiiraan waaxda qurba joogta, maxaanku jaaliyadaha qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyagoo usoo maraya maamulada ay ka tirsan yihiin. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.